Dadka Qaahiro ku nool ee Soomaalida ah, ama Qaahiro keliya yaan dhihina, Masar ku nool, in aan digniin aan isleeyahay wax badan ayay ka faa'iidayaan in aan gaarsiiyo. Haddii aad tahay reer Masar oo aad tahay Soomaali, adigana waxaan kaa codsanaa in qof aad isleedahay ama Masaruu usoo socdaa ama Masaruu degan yahay inaa muuqaalkan u sheergaraysid. Digniintaas khatarta ah ee halisteeda wadato oo aan is iri maadaama ayaanay maanta carabkaagu uu meel dheer gaarayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlanna haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Maanta muuqaalku waa uu ka duwan yahay bataatan muuqaaladeenii hore. Waxaan rabaa, Ilaahay hadduu ka raali noqdo, in aan dadka Qaahiro ku nool ee Soomaalida ah ee luuqadda Soomaaliga ku hadla, ama Qaahiro keliya yaan dhihina, Masar ku nool, in aan digniin aan isleeyahay wax badan ayay ka faa'iidayaan in aan gaarsiiyo. Haddii aad tahay reer Masar oo aad tahay Soomaali, adigana waxaan kaa codsanaa in qof aad isleedahay ama Masaruu usoo socdaa ama Masaruu degan yahay inaa muuqaalkan u sheergaraysid. Digniintaas khatarta ah ee halisteeda wadato oo aan is iri maadaama ayaanay maanta carabkaagu uu meel dheer gaarayo oo Ilaahay uu ku siiyey dad dee muuqaaladaada sii faafi karo, maad uga faa'iidaysatid. Ilaahan ka magan galnee musiibada ka bilaabatay Masar ee dadku ay ka indha xiran yihiin. Midda kale, waxaan rabaa inaan ka jawaabo, Ilaahay hadduu ka raali noqdo, gebi ahaanba intii aan ka gaaro su-aalihii la iga soo weydiiyey dalka Masar. Qaxootiga Masar ma laga dhoofaa? Waxay ahayd ama ay ka mid ahayd su-aalihii la iga soo weydiiyey. Masar dumarku inta imaadaan shaqo ma ka heli karaan? Masar guryaheeda qiimaheedu hadda, qiimaha guryaha hadda macnaha lagu kiraysto waa imisa? Masar tarxiila ka bilowdee ayaanay, maxaa ka jiro in dadka inta la iska qabto xabsiyada lagu xaaqaayo oo dadka dee xabsiyada lagu gurbiyo? Haddii Masar aan imaado oo aan ahay hooyo caruur wadato, biil uusan meel u saarnayn, oo aan rabo qaxootiga lacag ay dadka siiyaan aan maqlay inaan ku tashto, lacagtaas ma isku noolayn karaa? Masar nolosheedu maqaaliya? Dadka Masar ku nool ee isla hadda ku nool ma cunsurnimo ayay ku qabaan dadka kale ee wadanka iskale? Su-aalahaas ayaan, Ilaahay hadduu ka raali noqdo, gebi ahaanba aan ka jawaabi doonaa. Soo dhawow muuqaalka. Haddii aad isleedahay waxba kama faa'iideysid ama qiso keliya aad iiga baratay, waxaa jiro walaalo maalin walba su-aale isoo weydiiyo oo aan jeclaystay inaan marka ayagana waqti siiyo. Gebi ahaanba su-aalahaas ayaan, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, aan ka jawaabi doonaa. Muuqaalkii ugu dambeeyey intaan digniinta gelin, digniinta waa muhiim, si fiican iila dhageyso, waa digniin muhiim ah. Laakiin waxaan rabaa marka hore inaan ka jawaabo su-aal muuqaal aan kasoo hadlay ee $50 markaas aan iri waa kusoo adeegtay, oo dadka haddii aysan famil, yani qofka faamilka faamilkiisu hadduusan aada u badnayn ama uusan ballaarnayn, hooyo ama hal canug haysato ama laba canug haysato ama saddex canug haysato, wuu ku filan yahay ahaanaan ka hadlay. Marka su-aalo fara badan oo noocyo kala duwan ah ayaa muuqaalkaas ka imaadeen, 30,000 camalaa daawatay. Su-aalahaas ayaan marka maanta jeclaystay walaalaha isoo weydiiyey ama danaynaya inay Masar soo galaan in aan bal fursad aan siiyo. Marka su-aalihii ugu badnaa waxay ahaayeen dad rabo inay Masar imaadaan oo nolol ay Masar ka bilowdaan. Midda koowaad oo markaa aadka la iigu soo celceliyey maalinkaas waxay ahayd: ayaanay Masar waxaa ka bilowday ama aan maqalnay in dee la istarxiilaayo oo dadka si maalaayacniya inta loo qabto.
Xabsiyada lagu guraayo. Horta qofku wuxuu ka hadli karaa wixii markaasi ama uu la kulmay oo uu goobjoog u ahaa ama uu goobjoog u ahaa ama asaga laftirkiisa uu la kulmay. Waa la yiri Soomaalida dhaqan waxay qabaan, xaqiiqda markaa idiin sheego, ayadoo laga yaabo isku meel inaad seexateen ama asagoo laga yaabo isku meel inaad seexateen oo hal guri kasoo wada kacdeen ama hal qol aa kasoo wada kacdeen, ee waxay kaaga waramayaan banaanka waxa ka jiray. Aqliyan marka qof guri kugula nool oo saaka hal meelaa iskala soo toosteen, hadduu banaanka kaaga waramo, warkiisu ma war la qaataa mise waa war kutirikuteyn ah ama war aana meel laga soo qaadin? Waxaan taa uga gon leeyahay markaa saas ku dhahaayo, waa markaan qurbaha soo galay dhaqamada aan xaqiiqatan ku arkay dadka Soomaalida in war aysan wacaad iyo war aysan waxba u haynin inay tafaasiil kaaga bixiyaan. War waxaad arkaysaa oo anigu aan la kulmay, canugayga yar waxaan damcay inaan xadaano geysto, waana markii ugu horreysay oo dalkan aan canug yar xadaano ka geysto. Dabcan waxaa la yiri dee dariiq haddaa rabtid inaa martid, qofkii soo maray ama ku safray aa su-aale laga weydiiyaa. Waxaan marka bilaabay in aan hooyooyinka Masar ku nool ee aan aqaano in aan bal weydiiyo. Hooyo walba waxay bilowday inay tiraa canugayga ani markaas waxaan ka cararayay lamber 1 kartoonoo fiirsan jiray, gebi ahaanba inaan kartoonkaas aan ka daayo, dhalo dambe inuusa fiirsan, moobeel dambena inuusa qaadanin, waayo cuduraha laga qaadaa sidaa ogtihiin. Yaa marka wareysanee? Qofkii kaaga horeeyey ama xadaano caruur geystaa wareysanee. Waxaa idhi warhee dhaha tala isiiya. Hal iyo laba iyo saddex iyo afaraan wareyste. Hooyo walba waxay iska soo jartay canugaaga haddii luuqadiisa aysan dhammaystirnayn oo 2 sano iyo xoogaa lee uu jiro oo maanta waa la idilo uusa ku dhihi karin, xadaanooyinka waa la isku dilaaye, canugaaga ha geynin xadaanada. Okay, midaan wareyste, mid kalaan wareyste, mid kalaan wareyste. Gabadhii ugu fiicneed ee aan wareystay waa gabadhii xadaano ayadoo ilmaha geysatay. Kuwan kale ee horay u geystay ama markaasi xataa ay u dhigtaan war sugan ama waxay og yihiin maba ah waxay ii sheegayaan. Anigii faabiyaa igu dhacday. Gabar markaas aan aqaano, aada u aqaano, ilmaheedu markaas xadaano u dhigtaanoo ilmaheedu de yaryar yihiino ayaan la sheekaystay. Warka Soomaalida inta ka baxday tiri canuga xadaanada geyso, xadaanadii canugii sida ku geystay. Hooyo walbana maya, luuqadaa ka waalaydo, labada luuqadooda isaga dhex yaacaydo, luuqada Carabiga iyo luuqada Soomaaliga, maxaa la dhahaa, ii sheeg inuu isku dhex walaaquu keena. Adigu faabiyay geliyeen. Bacdeen go-aanaan qaatay, ilaahan tala saartay, xadaanaan geystay. Labadii luuqadood, midii Carabigana wuu ii bartay, midii Soomaaligana maanta waa ii yaqaanaayo, annagaa kula hadlayno. Waana ka diidnay. Carabtu waxay kugu dayayaan inay ku dhahaan luuqadaada dhan iska ilow, luuqadan Carabiga bes kula hadal. Laakiin canuga haddii luuqadaada aad Soomaaliga aada ula sheekeysatid, waqti gelisid, waalidku ama aabbaha noqdo ama hooyo noqdo uu waqti geliyo, canugu isbeyska luuqadda yani way u fududaane. Taas marka waxaan uga gol leeyahay in aadan hadal waa la yiri la dhahay aadan iska qaadan. Maanta subxaan Allah, kartoon oo dhan waa iiga maarmay, telefishinkaygu waa iska dansan yahay. Hadda ka horna muuqaal waa kasoo suubiyey. Soomaalidu marka dhaqan waxay yaqaaniin waa la dilay, dil kala sheegana walaana indho saarin. Yacni naxariista, koolkoolinta canuga siduu kaale arag u yahay, siduu u tarbiyeysan yahay, caqligaagaa diidaaya. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan, 180 daraja oo canugii isbedel, canugii ordaaye biibaye ah aan xataa cudurkan oo tiisimka uga shakinay. Ilaahay subxaana watacaala daawu dadkaa noogu daray, dad taqasus kulahoo kaala aragaa helnay, wuuna noo fiicnaaday. Taa marka waxaan uga gol leeyahaa waxay tahay waa la yiri inaa meel iska dhigtiin. Aniga marka ka ayaan Goobdoon ahaan weli ma aysan dhicin inaan la kulmay ama aan arkay ama dad la tarxiilayo inta la qabtay maanaa yacni loo tarxiilay ayagoo ama iqaamo haysan ama sharci wadanka ay ku joogaan haysan, waa laga yaabaa. Laakiin qof ama iqaamo haysto ama sharci uu wadanka ku jooga haysto, ama qaxooti ha noqoto ama ha noqoto in iqaamooyinka baasaboorka lagu qaato uu haysto, anigu mana arag mana la kulmin, aniga ka shaqsi ahaana iguma dhicin. Ma rabo marka in aan wax aanan arag aan bulshada uga jawaabo. Tarxiil waxa la dhaho 9 sano ayaan Masar ku noolahay. Way dhacday hadda ka hor in la is yiri xataa guryaha la isugu galaa, Qofkaanan iqaamahaysan waa la tarxiilaa, taasna xaq ayay u leeyihiin dadka wadanka iska leh. Markaasna iqaamooyinkay dadku aada ugu kaceen oo meesha iqaamadaa buuxsato, iqaamuhu qof walba saaranaya, kii kaarka qaxootiga haysto iyo kii baasaboorka ku saaranayo. Taas markaa mudday dhacday. Haddana xoogaa dadku way dhahaan dadkii ajaanibtaa lagu kacay, Suudaantaa zaa'id wadankan usoo gashay oo qaxooti xadka baxaha jooga. Saas liajligeed marka ajnabiga marka qaar waa lagu kacaa, laakiin dadkan aan la noolnahay, Ilaahay marka laga baqo, aniga ka ayaan ahaan wax cunsurnimo ah kuma aanan arag. Taas halkaasaan uga gudbaa. Wax tarxiiloo maalaa yacni loo tarxiila dad ma aanan arag. Midda kale oo waxaan iyadana u gudbayaa, wadankan dhaqaale ahaan ma raqiisa? Wadankan ani waxaan soo galay 16kii. Xilligaas wuxuu ahaa wadan aada u jaban, dhaqaalihiisuna aad, yacni dhaqaale aad u yar loogu noolaa karo. Laakiin hadda waa uu isbedelay. Guriga aad degan tahay haddii aad mar hore kiraysatay iyo maanta qof wadanka soo gashay ama gurigeedii inta ka guurta guri cusub kiraysanayso, faariqii weyn aa u dhexeeya. Waxaa laga yaabaa aniga guriga aan deganahay inaan $100 ku deganahay, $150 ku deganahay ama 200 ku deganahay. Adiga hadda haddaa wadanka soo gashid, waxaa laga yaabaa in aadan $100-ka aan ku deganahay aadan ku helin. Waxaa laga yaabaa haddii xaafaduhu way kala duwan yihiin 200 aan ku deganahay inaadan ku helin. Wadanka dhaqaalaha sarifka ayaa aada isku bedelay, geniga ayaa aada u farabatay. Taas waxay keentay marka in wadanka dadkii guryaha lahaa ay dee fahmeen in guriga lacagta genigu aada u farabadato, 100kii doolar lacag aada u fara badan lagu sarifayo, bangigii xataa ku sarifayo, si sharciyana lacagtii yani loogu sarifayo lacag fara badan. Taas liajligeed marka dadkii hore guryaha u deganaa wax yaraa loogu daray oo loo kordhiyey. Laakiin qofka maanta guri Masar ku leh, ama Soomaali ha noqdo, waayo dad badan oo Soomaaliya guri ka gateen oo guryo ay milki u leeyihiin degan, ama ha noqdaan dadka wadanka iska leh, guri dad cusub haddii laga kiraynayo lacagtu waa haay. Kirada maanta laguma tilmaami karo in ay raqiis tahay, fadro yar ayay isku bedeshay. Laakiin markii la dhaho korontada, markii la dhaho biyaha, markii la dhaho gaaska, aad ayay u raqiis tahay. Waxaa laga yaabaa lacag gooni u ah meel, yacni biil gooni u ah ama lacag weyn oo aad ku tashanaysid inaadan korontada u dhigin, inaadan gaaska u dhigin, inaadan maxaa la dhahaa internetka u dhigin, inaadan biyaha u dhigin. Xaafaduhuna si fiican ii fahan, waa ay kala duwan yihiin. Maanta Soomaaliya, reer Soomaaliya, reer Muqdisho, dadkaasaa isnaqaan. Qofka Buulxuubey degan iyo qofka Wardhiigley degan isku dhaqaalo ma ahan markii la dhaho ijaar ahaan. Saas camal ayaa wadankana xaafad ayay ku xiranta. Haddii ay noqoto korontada, qaabka qofka korontada loogu dhufaayo xaafad maskiineedka degan iyo kan xaafad taajireedka degan farqiyaa u dhexeeya. Aan soo koobo nolosha Masar markii la dhaho guryaha hadda raqiis laguma tilmaami karo, laakiin aasaasiyaadka kale ee nolosha, xataa qudaarta, ilaa afkee beenka dhowr, raashinka noocyadooda kala duwan, sidii awal ay raqiis u ahayd ma ahan. Lacag fara badan ah halkii 100 ku sarifane, 50kii ku sarifane, laakiin lacagtaas maxay kuu goydaa? Marka waxaan isleeyahay qaalina ma ahan wadanku, raqiisna hadda kuma tilmaami karo. Fadre hadda dhow ah ayay wax walba isbedeleen. Dee qof walbana waa siduu wax u dhaqaalaysto, qof walbana waa siduu asagu noloshiisa u maaraysto. Anigu iyo adiga anagoo isku ilmo ah, isku famil ah, waxaa laga yaabaa inaan wax kala dhaqaalayso ognahay. Waxaa kuu soo hartay midda ah qaxootiga wadankan, maadaama qaxooti meel ah uu leeyaho Soomaali iyo yacni adduunka kuwa qaxootiga loogu talagalaba ay kusoo aruureen oo qaxootiga la iska diiwaangeliyo, ma laga dhoofaa? Ayadana waa la iweydiiye. Qaxootigu waa nasiib. Sanadaa ku dhoofi kartaa, 20 sanaa ku dhoofi kartaa, 2 sanaa ku dhoofi kartaa, xasba nasiib waa. Waxaadna taagnaanay halkaa iyo qaxootiga qofkii Ilaahay uu usoo dharbaaxo. Ilaahay qofkuu kuusoo dharbaaxo, cid yacni albaab lagaama xiraayo, waa ogtee. Ayagoo gurigooda hurdaayaa lasoo wacaa, laakiin waa 1% qof ama boqolkiiba nus qof maan dhihi karaa, 1% qof.
Meel lagu soo tasho kara maaha. Hooyooyin waxaan arkay idhahaayo, qaxootiga haddii aan galo oo dee halkaas biil maka helaa? Ha ku soo tashanin. Adoo waxaa laga yaabaa famil ah inaadan lacag helin, anoo famil ah inaan lacag helin, gabar kaloo singalahoo keligeed ah inay lacag hesho. Waxaa laga yaabaa familada qaar inay lacag helaan, familada qaar helin. Lacag mana ahanba nafta celiso biil looga tasho karo. Waa un wax hadday kusoo galaana aad dhehaysa alxamdulilah, hadday kusoo gelinna aad leedahay allow iga kaafiyo, meel kale iga sii. Adoo marka ay nolol isugu kaa toosnayn inaad soo geshid oo tiraa qaxootigaan ku tashaa, qaxootigaa nolol ka raadaa, mana kugula taliyeen, mana kugula talinaayi, hana kusoo degdegin. Gabdhaha isoo weydiiye, ayaanay shaqo ma leedahay? Xataa hooyooyin waxaa jira ilmo wato oo i dhahay, Masar shaqo ma leedahay oo dee ma ka shaqaysan karnaayo, ilmaheena ma ku korsan karnaa? Masar shaqo looga soo tashto oo la yiraa waa shaqo, waa usoo dhoofaa ama dhulan usoo maraa ama diyaaradan usoo koraa, ma taalo. Anaa og, anaa kaa aqaan, anaa ku nool. Wax aan maanta isleeyaha walaasha ama walaalka wax waa ka faa'iidayaana inaan kaa hor joogsado, dee waxaan ka faa'iidaya ma lahan. Laakiin shaqada taalo waa shaqo qadaamanimo ah, ama Soomaalidaa loo shaqeeyaa ama Carabtaa loo shaqeeyaa. Soomaalida 250-a loogu shaqeeyaa, Carabta sidoo kale, ama in dee ka yar ama in ka badan, waa xasba sidaa aad shaqada u heshid iyo cidda aad u shaqaynaysid, saas waaye. Laakiin shaqo kale ah oo aad isleedaha waa aad ka shaqayne ma jirto. Ayadaas marka mazaa'idaa loo helaa, waa xasba nasiibkaaga iyo sida Ilaahay uu dee risiqaaga kuugu soo dharbaaxo oo uu kuugu talagalo. Midda waxaan usoo noqonayaa waalidka Masar raba in ay ilmo ku korsadaan oo usoo guuraan oo dee waddan kale inta kasoo hijroodaan Masar ilmahooda ku koriyo. Waxaad kusoo dhawaataa in aad baran doontid sabar wax la dhaho. Masar waxaa ilmo ku korsan karto hooyo go-aankeeda inta soo xirxiratay, caloosha xiratay, xaajiga aanan cambaro kale ka ilaalinayn. Xaqiiqdan isku sheegaynayaa, dumarow, dumaraa islanaha, waa isnaqaan. Haddii beerku ku badbadi doono, haddii kaamirada ii fur aad dhihi doontid, marka horeba lacag ha iska soo khasaarinin. Go-aankaas lambar kow soo qaado in aad noqotid, hadduu guursado iyo hadduu guursanba, hooyo mustaqbalka ilmaheeda ka fakeri doonto, dal islaameeday imaata ka faa'iideyso doonto, xaajigan usoo shaqaynaya Ilaahay cimriga hadduu u daayo ilmaheeda ku korsa doonto. Waayo raggu markii dee laga tago oo ay icdilaadaan, waxaa laga yaabaa inay istuuraan. Adimaa og inay u qoran tahay, adimaa og. Dhexda soo xiro. Waayo dumar waxaa jiro indhahaygana aan ku arka, sheekana ku maqle, xaajigiiye waxay leedahay iguuri, halkan waa nacay, wadankan gaaladaa ma rabo, ilmihin baan rabaa inaan Masar meel la yiraa ku korsado. Saa markuu qarash iyo adduun iyo tigid iyo adduunyo iyo dee safar waa iska taqaanin, howlo yar maahane, uu ciddii usoo wado, soo xaraasho, gurigii hore lasoo xaraasho, guri cusub iyo nolol cusub la imaado, ee waxay maqlayey kii xabad kale uu guursaday. Adoo la joogtiduu guursan karaa. Isla markiiba ilmihii waxaa laga yaabaa lacagtii uu iskuulka ugu soo diray, way dhacday, waana aragnay, inay inta tigid uga dhigto ay ilmihii xaabsato. Nin go-aan ku gaaray inuu naa guursado, haddaa u tagti malaqay calooshaada maa laga dhex raadaa. Waa inaad noqotid naag nool oo go-aan soo qaadatay oo go-aankeeda uu cad yahay, oo hadduu xaaji guursado gadaashaa ilmahaadaad wadan islaam inaad geysanaysa go-aankaagu ahaaye, dhexda xiratid, waxay guursaa faraha ka qaadid, ilmahaaga maskax degan iyo jawi degan aa ku korsan kartid. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay dhadhayalsadaan, laakiin naag nin ilaalinayso ma u fiicna inay Masar imaato. Ag joog, baalka uga jir, ilaasho. Inaa rabtid inaa ilaalisid ma rabtido, ilaali. Midda laakiin go-aankeedu yahay in ay Masar imaato, waxaan u sheegayaa oo ilmaheeda inay ku korsato rabto, way ku korsan kartaa. Waxbarasho mid raqiisa, mid lacag la-aana, mid lacaga, intaba way taallaa. Laakiin sabarka inaad bara doontid waa inaad guntiga kusoo xiratid. Maxaan ka wadaa sabarka? Maanta meeshii aa uga baahatid ijraa'aadkeeda, ama markii aad baxdid ee aad rabtid ama iqaamo ama wax iskuul ah ama adigu dee wax un inaad wadanka dan ka yeelatid, biri imaaw haddii lagu yiraha, waa inaadan xanaaqin, waa in aad sii og tahay ayaan Xirsi maxay i tiri, ayaan Goobdoon maxay i tiri, waa inay kugu soo dhacdaa. Wadankan sabarkaa lagu bartaa.
Ma fahanti? Bukra wax la yidhaaha ku barane. Beri imaaw haddii lagu yidhaah, idab yeelo, soo bax. Beri dambe imaaw haddii lagu yidhaah, idab yeelo, soo bax. Dulqaad muuji. Adigoo laga yaabo waxaa dhan inay isu kaa dul saaran yihiin, beri imaaw haddii lagu yidhaah iqaamada maanta kuuma soo bixin, oo aad isleedaa maanta aqal ii soo baxday, waa inaad beri imaa kartid. Ilmahaaga markaas adoo sabar yaqaano halkan waa aad ku korsan kartaa. Laakiin haddaa Soomaalida waalwaalane, markii la yiraahba orod waxaan beri imaaw ama maxaa la dhahaa maanta waxaan kuuma suurtagelayaan, dagaalka iyo qajacdii waalida ay kasoo horeydo, halkan ha isku imaanin. Hooyo degan, aabbo degan, rabo in ay go-aanka uu soo qaata ka midha dhaliya haddaa tahay, halkan ilmahaaga waa ku korsan kartaa. Waa meel macquula, waa meel maanta ilmahaaga maxaa la dhahaa 6 saac, 7 saac, 8 saac habeenimo haddaad banaankaas xitaa isla maraysiin aanan lagu fiirinayn, cunsurnimo Ilaahay marka laga baqay aysan ka jirin, oo aad si jawi degan ah iyo waxaad u baahantaho albaabkaaga kuugu imaanaya ah, oo waxaan ku iri aad kula noolaa kartid. Noloshuna haay lama dhihi karo, raqiis lama dhihi karo. Guryaha kuu soo haray, guryaha hadda kahor waxaan idhi guryaha markaad soo guuraysid guri alaabtaalo deg. Aniga fikirkaas weli waa qabaa. Dadka qaaraa waxaa laga yaabaa inay dhahaan wuu waxaas tala fiican waa waxay u tahan kuu sheegaa. Waxaa laga yaabaa bisha aad soo guurtaba inaadan ka helin, bishaas gudaheeda inaadan ka helin gurigu alaabtiisa wow ha noqoto ama carfish ha noqoto, adi hal bilaad ku noolaanaysaa. Keliya muhiimadda ka fiiri nadaafadda. Halkaas bil go-aanaad ku qaadee wadankaad indhe indhehe indhe indhehe. Laakiin ka waran guriyaad ijaartay, alaabaad dhigtay, adduunyoo dhanaad dhigtay? War ani kuma dhahay 5 bil ku noolow, 6 bil ku noolow. Dadka qaar si kale u fakaraan. Aniga ra'yigayga waa halkaas bil aad ku nooshahay aad go-aan ku qaadee, alaab ku dhiganee, guri ku dalbanee, yacni ijraa'aadkii wadanka, iskuulaadkii, wax walba, jaamacad haddaa ilmaha u rabtid, wax walbo waa indhe indheyne. Ma fahanti? Taasaan marka ka wadaa ardayda rabo inay waxbarasho u imaadaan ee ayaguna qaarkood aaminsan yihiin Jaamicatul Azhar aan rabaa inaan galo, waxay isiinayaan lacag. Ha kusoo tashanin lacagtaas. War lacag habartaa iyo adoogaa kuu qoreen ama ninkaagu meel kuu saar ama walaalkaa ama walaashaa kuu saarta maahane, ha kusoo tashanin lacag qof kale gacantiisa ku jirto inaad biil ka dhigatid. Sakan xataa haddaa rabtid noqo, yani dadka ardayda isdhiibo oo meelaha jaamacadaha ku nool xataa haddaa rabtid noqo, laakiin calal aqali hal canug, yani hal qof haddaa tahay, 100, $150 oo isku cabiidinaysid haddaad haysatid, waxa waaye 150 waa macquul. Laakiin $100 oo nafta aad ceejinaysid oo dad la noosho, maybe inaad ku noolaatid. Ma fahantiin? Laakiin adduunku waa isbedelay, wadanku sidii hore maaha. Intaas gebi ahaan halkaasaan uga gudbaayaa. Wixii aan hilmaamana waa isoo weydii doontiin, barnaamijkaas ka soo hadal ayaa qaybta commentiga iigu soo qori doontiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo digniinta aan iri Masar. Digniin, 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 digniin oo kusoo celcelinaa. Masar waxaa ka bilowday kubriyo in la dhisay. Waxaan uga faa'iidaysanayaa maadaama muuqaalkaygu meel dheer gaari karo, khaasatan Madiinati Nasri oo kale hadda dadka ku nool Madiina ama Qaahiro. Inta aan anigu de anigu Qaahiro saa uma dhaafee, xataa Qaahiro ayadoo ahayn hadda City October oo kale kubriyo waa laga dhisay. Meelaha kale ma tegin anigu, dee hooyo badanaa kurjoogto iska ahaan ahee. City Octoberna markaan dan ka yeesha lee tagaa. Kubriyadaas laga dhisay meel walba oo kubri uu ku yaalo, buundo aa idinka u taqaanin, buundada baabuurta kor maraan laga dhisay inta iyo intaba. Kubrigu markuu xoogaa yar socdo, masaafo adigu aada u soco kartid 5 daqiiqo, markuu kubrigu socdoba meel hoosoo laga dusuu leeyahay. Dadku intana inaa idiin soo saaraan isku dayaa. Dadku Ilaahay qadarkii waa wada dedegsan yihiin. Soomaali haddaan nahayna dad wada degdeg qabaan nahay, Carabtuna waana dhahaan. Kubrigaas sanadkan gudihiisa xisaab ma lahan inta qof ee ama ajnabi ha noqdaan ama Soomaali ha noqdaan ku la'day. Xaafadan aan ku noolahay laba Soomaali ayaan hadda aqaanaa isla kubrigaas iyo isla dariiqyadaas kubriyada laga dhisay ku naf waaye. Adigoo ka fakaraysid marka 10 daqiiqo ama 5 daqiiqo dib ha u dhicin haddaad naftaada ku weysid, ka waran ilmahaaga markay ama banaanka aadayaan ama iskoolaadka aadayaan ama dana banaanka ka yeeshtaan, u sheeg in kubriyada hoostooda ay maraan. Ayaan dhaweed waxaa jirta muddo laga joogo dhowr bilood, anigii gabar saaxiibo aan naha isla soconi. Kubrigay waxay tiri, "Abaayadaasi aan goyno." Baabuurku asagoo kubriga xowli uga soo degay ay dadka qaar xuf ku dhaafaan. Ani hadda kubriyaan saaranay, xaafadayda kubriyay saaranta, daaqada halkaas iiga muuqato.
Every day bareegaa lagu qabtaa, every day. Mararka qaarna meedaan laamiga ugu tagnaa oo dadka gawaaridu waa dilaan, waayo dadkii ayagoo kubrigii meel laga gudba loo suubiyey ay waxay goynayaan laamigii, hay waaye goynayaan baabuurkii jaf. Waxaaba tahayba marxuum qaldaan, adaa qaldan, waay kubriga hoosteeda umari weyse. Abaayada marka aan saaxiibadana waxay tiri kubriga aa goyno. Ilaa Maxamed sameeyaan ku dhaartee, afkeeda malaha maba ka dhammaanba. Gabar Suudaanihiisoo baf siiya gaari barti ayadoo taallo oo dhaawaca ayaan anagii iri, haye abaay Cambaro, ma aragti afkaaga kama dhammaane, kubriyaan gooyhaa waaba malagu adoo 5 daqiiqa ka fakaraysid kaw ha kaa siiye. Kubriga hoostiisa aan maraynaa, ama 5 daqiiquu kuu jiraa ama 10 daqiiquu kuu jiraa. Kubri walbo saas markuu u bilaabanayana hoostiisaa la mari karaa, saan markuu u dhammaanayana hoostiisaa la mari karaa. Dadkii haddi ama Carab ha noqdaan ama Soomaali ha noqdaan, waa wada degdegsanahay. Intaan kubriga hoostiisa mari lahaa, intaan janjarta halkaas loogu talagala mari lahaa, malaga lama celi kara, laakiin taxadar, waa inaad hoostiisa mari kartid. Xisaab ma laha inta dad ku dhammaaday. Ayaan dhow hadda waxaan maqlaayay wiil, maxaa la dhahaa, isheeg, Carab ah inuu ku dhinto. Dad ani intaan ka aqaano Soomaali laba ayaa ku geeriyootay. Marka ilmihiinana uga diga, idinkuna ka digtoonaada. War kuwo waxaa arkay ayagoo wato ilmo goynaayo. Ani kuma dhahayo ma goynin, aniga laftirkeyga marka qaar waa gooy, laakiin hadda 10 haddaan aad u degdegsanahay, 10 daqiiqo nus doolar iska daaya, nus doolar kale barkiis waa kala sii barkiis, kubriga hoostiisaa iraa mooto bajaajta iga soo wareeji, baabuurka meesha hortiisaa idhig, yey kistaydaan quuraa. Laakiin markaad tidhaah anaa degdegaa, laamiga inta iska fiiriyaan gooyaha, malagu maf. Digniintaydu waa taas, maadaama codkaygu meel dheer gaaro Soomaali badan. Wiil dariskayga oo yar oo 18 jira, Ilaahay qabrigaa u nuuriyo, hooyadiis aabihiis sabar Allah siiyo, wallaahi wuu ku geeriyooday. Marka ka digtoonaada, ubadkiinana uga diga. Maanta halista ugu weyn ee ugu khatarta badan waxaan isleeyahay waa kubriyadaas. Kubriyada dadkii dhisana dalkooday dhisteen maahane, wax dembiya kuma leh. Haddii lagu yidhi meeshaas hoose mar ee adi aad diidda inaa martid, adi maa isdishay mise ninkii waddanka dhistaa ku dilay? Adaa isdishay. Gawaarida ani waxaan maqli jiray markaa waddanka ku cusbaa, intaa idiin soo saari doonaa. Hadda ka hor ayaan dhaweedaan muuqaal ka duubo, weli waa xasuusanahay. Gawaari waxaa la igu yiri markay socdaan ayagoo socdaan laga degaa, waa ka baqi jiray aniga markaan cusbaa, ilaan arrintiyaa igu jirta moogtaa, dadkan ka maqle gaariga soo socda oo gaari socda see looga degaa aan dhihi jiray. Qof dumarana waa ahee, dad badanaa ku dhintay gaarigaas. Haddii aad tidhaahay soog jooji, aniga gaariga ilaa uu qabooba ka degi maaye, ninka Masriga ah ee darawalkaa waa kaa ogolaaha. Anigan kula hadlaya YouTube markaan ku cusbaa, waxaan u malaynaya 70 miya mise 50 miya, wax saas haysta, mana ku cusbeyne, aan ka dhacay habeen madow inuu joojiyaan moodaaye. Gaariga intaa idiin soo saari doonaa haddaanan iloobin, inaanan iloobin aan rajeynaa. Baf, habeen madow gacantayda halkaasoo kale oo igu game waa gaarigan, gaariga dheer ah, laakiinse dadku badanaa ay dhahaan isagan intaa idiin soo saari doonaa. Anigii waxaan ku dhaha gacanta ma i jabte, Ilaahan kugu dhaariye, ka waran hadduu mid kale inta iigu yimaado waqtigeygaan dhammaan moogiye uu majiiq isiyo ijiiro? Anigii baaf, gaariga halkaasuu sii marway, ana halkaasaan ku dhacay. Nin wanaagsan uu ahaa, wuu iisoo degto, wuu ifiiriyey, ma ku qaadaahu yiri, iga tagaan iraha iqaadine. Gacantii anoo qaadila aan guriga imaade. Hadda gaarigaas gaari hadduu ka soo haro waa gaarigaane ma koro. Haddaad kortidna oo meelo dheerdheer markaa rabtid waa korey, aad kortidna waa inaad tiraahd jooji, tartiib, ha qaboobo, isug, waa ku sugaa. Waayo dad waxaa jira asagoo socdo ka dego. Gabar ani waa maqlay intaa wadanka ku cusbanaa, ayadoo xaafadaha ama magaalooyinka mid kamid a, ayagoo baabuurkaas isagoo maraaya, macnaha u socto magaalo, in ay saa uga dhacday ay geeriyootay. Gabar kale waa maqlay inuu gaari ku dul yimid ay geeriyootay. Taasna waa waxyaabaha laga taxadaro oo dadku isku sheegaan. Ilaahay hana ammaansado. Wixii aan hilmaamay qaybta commentiga iigu soo qora, ayaana waxaa si aada hilmaamtay nooga soo hadal dheh. Intii aan carabaabay waxaan rajeynayaa dee inaan ka sheekay, intii aan hilmaamana dee bini aadanaan u ahay. Gabadhu maxay u xeedxeedeen ha dhihininayaa, adduunkeedu waa u dhammaystiran yihiin. Intaasay iga tahay digniintaasna waa idinkugu soo celinaa. Ilaahay ha idin xafido, annaga dhan hana xafido. Ha goynina meesha hoose, iska mar, naftaada jeclaaw.
Taxadarka badi. Gebi ahaanba halkaasaan jeclahay marka inaan kusoo gabagabeeyey muuqaalkii. Wixii su-aala qaybta commentiga iigu reeb, waa kasoo hadli doonaa. Wixii aan isleeyahayna dee inaad mar kale ka hadashid, mar kale aan fursad sii doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.